Baryootomaya Xasanow, makani baryootomaya? Yaakh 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 ku haye, nabad baan doonayaa. Maxay ahayday? Annagu dagaal ma doonayno. Ayana tiri waan banaan baxaya, waan bana aniga iyo naga tag baa laga yidhi. Aabbaha iyo banaan baxaagaba was laga yidhi, laga soo yidhi ka horey mamaasa si usoo hayo indhaha usoo xaseen sako waa lay diiday banaan bixi oo qadhqadho bisad digaagad biyo qabo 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 lagu shubay oo sidaa u gariiraya. Waxaa ka war aabbaha wase malanga baa tahay, maxaad wala baryootamaysaa? Doqon iyo doqonka ninka ugu laandheeraysan baa tahay. Ciise, maxaa kugu dhacay? Hay mamaasan oo langaaba oo afar qofa yaa sidaa uga gariiraysa. Weliba Geela Doofaar waa nigu ka yidhi qori baan intuu soo qaato madaxa kaa saara adiga aabbahaaba. Reerka Wiil Muuse maxaa wada ka wada dhigay fuli waraabooduusin? Waa reerka Ciisaha ugu badan. Ka waran waxay u dhaqmaan sida waxay yihiin Ciisaha qabiilka ugu yarna xitaa uma dhaqmaan sida u dhaqmaan Wiil Muuse. Anu wataan fahmi waayo yarkaadi telefoonka buuxsane. Haa, soo ma garanaysid? Maya, iska wadhaba Yonis Muuse, Yonis fiican oo geesi ah oo hanjabaya oo laandheeraynaya natusa oo noo keena. Laakiin mid maxaa bisad qoyda u eg amba degaagad qoyda og fula aabihii wasoo lagu shaqaysto, kaas maaragtay, kaa anaaba dilayaba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kaas ma garani, kaas wuu noogu talagalay aabihii wase tuuga basaasa weeyaan. Hay SDS a weeyaan oo doonaya Ciisaha inuu lugooyo oo uu kala dhantaalo oo u been u sheeg. USNT xitaa uu ka dambeeyey, basaas buu ahaa. USNT uu basaasi jiray. Anu waa nin ogahay, waa imanka waa basaas, waan aqaanaa dee. Ninka warka ka gura ee gacanta ku hay magaranaysa waa Liibaan Ismaaciil Geela Doofaar weeyaan. Waan garanayaa dee, anugu xog baan hayaa dee, waan ogahay, waa basaas weeyaan. Waxaana loogu talagalay ninkan in Ciisaha lagu kala qaybiyo, Yonis Musaa tahay la yidhaahdo, lagu kala qaybiyo, maxay ahayd, madaxa la isku wada gelgeliyo Ciisaha, la rataardeeyo. Wuxuu yidhahdo nabadoon baan anigu ahay uu yidhaahdo, waraaboosa nabadoon waa in yar weeyaan. Ka warram oday duqaba, odayada duqahabaa nabadoon baan ahay yidhahda. Hay, soo ma garanaysi? Odayada duqaha yidhahdo bud soo qaato yidhahda nabadoon baan ahay. Bad maxaabad nabad meel Jabuuti meel maanta nabad laga doodoona miyay tahay? Meel nabad laga doodoonabaa maanta Jabuuti. Maalinkaas xag musu soo taagay ninka adila intaa lacag kule, annagu nabad baan doonaynaa, annagu dagaal ma doonayno, annagu waddanka inaan burburino ma doonayno, annagu dowladdaan ixtiraamaynaa, annagu shucuurtaan ixtiraamaynaa. War shucuurta xagee jirta? Xagee jirta? Ayaa la ixtiraamaya dadka waxa waddanka la baabiinaya xaguu jira? Waa wada diimis iyo xaar weeyaan waddanku. Kan baan ka yaabay anigu. War waxaan waan kugu garanne niyo na dhaaf, fuck off. Hay, anu kaas sida aan mamaasan uga quustay ayaan uga quustay. Anu dadku kolba eeg, waxaan siiyaa wakti baan siiyaa, waan ka baaraan degaa, dhan kastaba waan ka eegaa, dhan kastaba waan ka eegaa, dhan kastaba waan ka eegaa, gun baan eegaa, kor baan eegaa, waan baadhaa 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 baadhaa. Marka aan qofkaa aan dhan kasta wax alla siduu yahayba aan ogaado ayaan anu la soo fadhiistaa meesha oon idhahdaa de warkaas faa'iido male de, waktiguu naga dilaya de, iska ilooba de, kaa horta ilooba. Odaygana eeg, war waxaan wada basaasin weyaan.